Ee magacyada dadka baadso guweeye taariikhdooda ku bilaabatay ina quujiso keeshariga u furatay adeerka xalka ku musadaabaysay ina Maxamed Cabdi Xasanna kasoo bilaabato aan taariikh lahayn oo aan xishoon oo la haystayaala. Mii Cabdow, haddaad xiniya leedahay, tolkaa ergaa wasaaka xabad taagan yahay, tolkaa weymow ina gumeed aan lagana gumeedsanayn baa taragga magacyadooda waxbaa soo qaadan. Habarta arkoolaysatadaana ee halkan magacyadaada soo koraysay intay soo qortay baaye Buuhoodle naayado daroo dhani hawda ka timaada, hawda Etoobiya u dhowe, noo dhig magaca iyagoo dhulka noo ogolow saqajaamad yahay oo kaagu sharafa kugu yeesho, magaca kugu yeesho. Annaga kaayaga sokor buu leeyahayo, kii arkaana kama tago, kaan rabnaa annagaa siinayni. Wala saqaya waa wala saqay. Bal waxaan guntaa wax naga tiraabaan idinkaa jooga artay daarooda. Maxaa suuqa ay daawanaysaa? Ciyaal suuqiinta xornimadoodii aad moodid inay yidhi gabdhihii nacaayo xoroobay. Maxaad noogu daawanaysaa gunta gunta dhashay habeen kasta anaga noo safrda ee inta annagana dhaafan ubadkayga u tallaabaya ee ciyaal suuqiinta ee aadkooleystayaasha xaggee joogaan marka adeerada u leeyahay aabahooda sooyin ina Cambaashe waataanay ku dhici jirinu Dhulbaanta baada ka qaaday ka wada buruud weynaaye. Subaxan adeerkay u leenaya ushaan u qaadanaya adeerkay alay hana xidihii iska saaro iskureeyo saadada laba hadli jirin baa wela hadlay. Ina quuja siilkeeda iyo naasaheeda kasharigeedii furatayna waa ku dhammaataa. Gunta aan laga gursanayn ee naagaha saaqidiinta ah ee magaca Dhulbaanta sheeganaya ee magacyada dadka Dhulbaanta guweeye taariikhdooda ku bilaabatay ina quuja keeshariga u furatay adeerka xalka ku musadaabaysay ina Maxamed Cabdi Xasanna kasoo bilaabato aan taariikh lahayn oo aan xishoon oo la haystayaala. Mii Cabdow, haddaad xiniya leedahay, tolkaa ergaa wasaaka xabad taagan yahay, tolkaa weymow ina gumeed aan lagana gumeedsanayn baa taragga magacyadooda waxbaa soo qaadan. Habarta arkoolaysatadaana ee halkan magacyadaada soo koraysay intay soo qortay baa.
War waxaa hadlaaya ma Fihimo Quuja mase anaa u maleeyey? War qofkaan hadlaaya waa kuma? War qofkaani ma gabadhi mujaahidadeed Fihimo Quuja? Ma gabadhi Dhulbahanta xuraysayba? War ma gabadhi Dhulbahanta xuraysabaa saale maanta adduuna waa Dhulbahanta waalida waa isku ogeyn, wax kala dheeriya waa la soo baxdeen. Dhulbahanta waalida waataan ku yidhi maxkamadda aad ka hidaraacdeen, ayadoo dhiig Dhulbahantaa ku jira, laakiin wallaahi oo bilah wax kaloo dheeriyaa la soo. Qof Dhulbahanta ah oo Fihiimo Quujacaayay wuxuu ka dhigan yahay ama uu la mid yahay qof reer Hindi ah oo Muhanad Gandi caayay. Qof reer Hindi ah oo Muhanad Gandi caayay, nacala abiin kooli weyse waalida badan. Maanta ma Fihiimo Quujaa cayseen Dhulbahantow? Fihiima mar bay qaldantay markay Mahad Cambaashe ay keeshaliga u siibatay qaldantay. Wallah waa run, wallah wallah madaxu ka garaaci jiray. Hadda way dareemaysaa, hadda boorin bay dareemaysaa. Wallah wallah wax laanta idiin dhaama lawa Dhulbahanta, wax laanta idiin dhaama lawa. Dhagaysta, Soomaalida kaa warramaya. Ninkii laada, ninkii halgamaaga reer Hindiya Muhanad Gandi ayaa maalin asoo tareen raacaya kob ayaa ka faniintay. Kii kaloo bixiyay asuu u tuuray. Waxaa la yidhi, maxaa dhacay? Wuxuu dhahay, haddaan anay kobtaydii waayey, mid reer Hindiya ha isku gashto labada kobood. Ani waa waadha kobta soomaa. Wuxuu yidhi mid reer Hindiya ah ha isku gashto labada kobood, micnaha laxajeclayntuu reer Hindiya ka qabay. Hadda Fiihimo Qooje wixii rag ka dhintay, waxay dad aastay, maanta soo Dhulbaanta caayi maayaan. Sharafi dhibad bal sugaa dhegeystay.
Ina Cambaashe waataanay ku dhici jirin hayaad iskar haydeen bay ku bilaabantaa. Ina quuja siilkeeda iyo naasaheeda joogaan dadkani. Dhulbahantaan aqoon, naag jeec siyaadaan ahay, naag reer Warsabaaba, naag Faarax Deeraan ahay. Adeerkayeen adeerkay waa ina Cambaashiya Faratoon. Magacayga kaan ku maqlana ama hooyadii aabihii baan helayo salaanta ka calaamadin ama isagaan heli guyahay ayaa laga gusanaysa doondoonaysa. Taariikhdii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo ogaadeen hayaad iskar haydeen bay ku bilaabantaa.
Kow.
Ina quuja siilkeeda iyo naasaheeda kesharigeedii furatayna waa ku dhammaataa. Guweeye taariikhdooda ku bilaabanto ina quuja keeshariga u furatay adeerkeed halka ku musadaabaysay ina Maxamed Cabdille Xasanna kasoo bilaabato aan taariikh lahayn oo aan xishoon oo la haystayaala.
Hadday Fihiimo Qooje saa u haasho, xariggii Dhulbaanta waa go'ay. Fihiime haddaan naag laandheerato Jaamac Siyaado GS dhaqaajii Hargeysa ka deg. Dhaqaajii Hargeysa ka deg. Baashu 6 saac bay sogtay saacadde. Dhaqaajii Hargeysa ka deg. Ada laygu soo celin awow.
Haddaan aabbaha dhalnay dhaqaajiya Hargeysa inta waxaana waa gune. Laa ilaa maantana macday ku caayeen, maantana macday ku caayeen fiimay, maantana macday ku caayeen. Laa ilaaha ila Allahu anna Maxameda rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam. Maantana ma fiimo quujay caayeen. Sharafa dhimata, sharafa dhimata, wallaahi wa billaah. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan waay. Fiiri bal Fihiima qof caayisa yaa arka. Fihiima oo arrin kale ka shaqaynaysa arka, dhiiggay u hurta, naftay u shubtay, dumara dhibka aragtay soo martay. Haye, horta ragga Soomaaliyeed waxaan weydiiyey, gabdhaha wax qabta ee aan dadka caayin, ee aan dhaqan xumada la joogin, ee xoolaha bixiya, ee afka iyo mataqaanaa lagu matala, mataqaanaa gabdhaha halgamayaasha ah, kuwa halkaa jooga lacagaha bixiya, giftiga dadka u dira, marka laba qof laba nin isqabtaan maxaa gabdhaha loo caayaa? Markay laba nin isqabtaan horta gabdhaha maxaan u aadnaa? Arrintaas weydiin ragow. Shir ma yeelan karnaa? Shir albaabadu u xiran yihiin ma yeelan karnaa ragow? Annaga inta dib isugu laabana may sixi karnaa? Bini aadamana qaladaan gelaynaay ragow. Micnaha marka xitaa laba nin iscaynayso, hooyada iyo hooyada ala dhaha, ma aabbaha iyo aabbaha la dhaho. Horta ma baasha bedelno. Horta xagga odaga ma ku dayno baasha, aabbaha ayaa saas maan dhahno ya. Horta maxaa uga bilownaa hooyada? Hooyada bahalkeedii maxaa uga bilownaa? Maan aabbaha bahalkiisa ka bilowna horta? Haniyaha aabbaha rug maan dhahno horta? Maan wax bedelno? Wallaahi wabillahi tallahi, gabdhaha qaar wax la caay loo quuro ama la agmari kara maaha. Damiirka ay leeyihiin, kartida ay.